Muddadii ay xilka hayeen Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax iyo ku-xigeenkiisa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxay si wada jir ah guulo badan uga soo hooyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland muddadaasi kooban ay xilka hayeen. Waxaa lagu xasuusan doonaa waxqabad la taaban karo Golaha Wakiilada oo ay ansixiyeen xeerarkii ugu badnaa abid muddadii uu xilka hayay Guddoomiye Baashe Maxamed Faarax.
Maxamed Muuse Diiriye waxaa oggolaaday 44 xildhibaan, 7 xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Maxamed Diiriye sidaasuu ansax ku yahay. Axmed Xasan Nuur 52 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Iyadoo Golaha Wakiilada Somaliland uu u xil saaran yahay dejinta shuruucda dalkaasi loo horumariyo hanaanka dowladnimada ee Somaliland, ayay ku guuleysteen Golaha Wakiilada Somaliland inay ansixiyaan xeerar badan oo dadka iyo dalkuba ay baahi weyn u qabaan, fulintooda iyo ku dhaqankooduna uu horumarka iyo dowladnimada Somaliland uu ka qayb qaadanayo.
Iyo xasiinta ciidamada waxaa oggolaaday 37 xildhibaan, cidima diidin, 5 xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn, xeerkaasi sidaasuu ku dhaqan kalay.
Iyada oo uu Golaha Wakiiladu gudanayo waajibaadkiisa shaqo ee uu mas'uulka uga yahay shacabkii ay codkooda ku fadhiyeen, isla markaana u xil saaran la xisaabtanka mas'uuliyiinta xukuumadda heer kasta oo ay joogaan. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax xilka hayay waxa ay Golaha Wakiilada hor keeneen tiro badan oo isugu jirta wasiiro, maareeyaal iyo mas'uuliyiin kale oo qaranka xil u haya. Waxa ay dhammaantood ka wareysteen shaqadii ay qaranka mas'uulka uga ahaayeen, iyagoo golaha hor keenay waxqabadyadii ay qabteen dhammaantoodba xubnahaasi loo yeedhay.
Maanta guddida dhaqaalaha ee golaha wakiiladu waxaanu shir la yeelannay oo xarunta golaha wakiilada kula yeelannay wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimaha guud iyo tiimkiisii kale ee miisaaniyadda kala shaqaynayay. Waxaanu ka wada hadlaynay waxay ahayd wax ku qoran sharciga oo ah miisaaniyadda marka la samaynayo in ay marxalado soo marto, stages. Kanuna wuxuu ka mid ahaa marxaladii ay soo marisay miisaaniyaddu oo aanu ka wada hadlaynay. Kuwo kalena way hadheen, kuwo horena waanu soo wada gallay. Waxa maanta laga wada hadlayay waxay ahayd miisaaniyaddaas iyo arrinkeeda ayay ahayd iyo dhaqaalaha. Waxaananu idiin sheegayaa in wasiirku noo sheegay malaafkiisa inaa ka qaadaan jeceshiine in sanadkan miisaaniyaddii kor, miisaaniyaddii sorry, hoos u yar dhacayso 10% waxaan badnayn, taasuna ay keentay dhowr asbaabood oo ka baxsan innaga quwaddeenna iyo itaalkeenna, uu ka mid yahay cudurkan ilaahay naga haya iminka jira coronaviruska la yidhaahdo, xajkii oo istaagay oo xoolihii aan sanadkan la dirin, dadkii inoo iman jiray tooriiska ahaa ee qurbajooga la odhan jiray oo lacag aad u fara badan soo gelin jiray waddanka oo aan iman, dhaqaalihii kale ee hadday Itoobiya taho khudraddii inooga iman jirtay iyo mid waliba iyaduna ay istaagtay ama yeeraatay, dabeetana ay keentay inflation inay wax walba cirkaa maraan. Arrimaha soo badan iyo kuwo kaloo badan oo isugu kala beerbeeray, ayaxii baa isna ku jira oo isaguna ka mida problemska sanadkan. Waxaa soo dhaway miisaaniyaddii odoreyska ahayd ee la odoreysayay, ila ilaah baa waxa la heli doonay, waxaa soo dhaway way hortaageen. Marka alxamdulilah, waxaa baan is leeyahay 10% ma badna. Arrimaanu ka hadlaynay arrimahaas ayana waana mahadsantiin aad iyo aad.
Waxaanu uga warannay xaaladda dhaqaale ee maanta jirta iyo sidaanu u aragno odoroska sida xaaladdu noqon doonto 3 sannadood ee soo socda ee 2001-da, 2002-da iyo 2023-ka. Marka si fiican baanu runtii arrinkaa ugu sharaxnay, isula afgarannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhibaatada ugu weyn haysta waa arrinkan xanuunkan coronaviruska iyo wixii ka tartamay. Waxaan rajaynaynaa in arrinkan Ilaahay subxaana watacaala inoogu fududeeyo oo xaaladdu sida caadigeeda ay ku soo noqoto. Waqti bay nagu qaadanaysaa, kolley dhowr sano ay nagu qaadanaysaa inay xaaladdu caadigeeda ku soo noqoto, laakiin waxaan rajaynaynaa khaasan haddii loo helo tallaal xanuunkan loo helo Dhaqaaluhu inuu soo noqdo already wuu soo laalaabanaya. Horta markii xanuunkan uu yimi, si loo yareeyo ayaa dowladdu tallaabooyin badan qaaday, tallaabooyinkaasoo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii. Waxaa ka mid ahaa inaynu iska joojino, maxaan idhahdaa, socodkii diyaaradaha iyo dadkii inoo iman jiray. Waxaa ka mid ah in iskuulladii xidhnay, in goobihii la isugu iman jiray, hudheeladii inay saameyn ku yeelatay. Marka runtii siyaabo fara badan bay siyaasaddii dowladdu saameyn ugu yeelatay dhaqaalo. Marka dhaqaale xumo ayaa timi. Dhaqaale xumada markay timina waxaa timi dabcan hoos u dhac ku yimi dakhligii dowladda. Ila dakhliga dowladda wuxuu ka yimaadaa un dhaqaaluhun buu ka yimaadaa un. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka soo socda in wax iska bedelaan arrinkaas oo dib ugu noqono, maxaan idhahdaa, heerkii dhaqaaluhu uu koraayey. Insha Allah miisaaniyadduna inay noo kortay rajeynaa insha Allah, inkastoo ay wax badan ka badnaan intii sanadkan, sanadka soo socda.
Madal kastoo la horkeeno Golaha Wakiilada mas'uuliyiinta xukuumadda golahu la xisaabtamayeen, waxa uu guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ku adkeeyay inay shaqadooda u gutaan si daacadnimo iyo karti leh, islamarkaasna waxa uu had iyo jeer ku boorinayay Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, in dadaalka iyo horumarka dalka si hufan looga shaqeeyo.
Aad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu martiqaad ka helay Guinea baa laga soo casumay, casumaad official uu helay. Halkaasoo casumaadii u tegey, waa la qaabilay, waxaana lagu qaabilay maqaam sare oo sidii madaxweyneyaasha lagu qaabilay. Awalba madaxweynuhu waa bixi jiray, dowlado badan buu tegi jiray oo maqaamkaa lagu qaabili jiray. Hadda waxa soo kordhay waxa weeye safarka dowladda Federaalka Soomaaliya way ka qaylisay, waxay gaarsiistay inay yidhaahaan waxaanu ka goosanay cilaaqaadkii baanu ka goosanay Guinea. Wax ku kalifayna ilaa hadda maanaan garan, laakiin waxa uun ka soo baxday waxa weeye cadaawaddii ku jirtay ayuunbay banaanka u soo saareen. Innaguna waxaynu intaa lahayn walaalaynu nahay, wax kama sheegno, wanaagooda iyo waa ku faraxnaa, laakiin iyaga cadaawaddeeda aynu tuseen waxa weeye inaynaan dhaqaaqin oo meel aadin. Jamhuuriyadda Somalilandna cid ay uga kabanaysaa meeshay aadayso ma jirto. Waxa weeye meel walba waa tegaysaa.
Marka golaha wakiiladu waxa uu soo saaray bayaankan uu gole ahaan ku guddoonsaday inuu saaka saxaafadda la wadaago. Baaqa taageerada safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya awoodda dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey ee ah hagista siyaasadda guud ee dalka, isagoo yaqiinsan isbedelada iyo marxaladaha siyaasadeed ee caalamka, isagoo og xuquuqda aasaasiga ah ee aaya ka tashiga ummadaha adduunka, self determination, isagoo aaminsan xaqa ummadda Somaliland u leedahay inay aayahooda ka tashato isla markaana hesho aqoonsi caalami ah, waxa uu soo saaray baaqan. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si buuxda u taageersan yahay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Guinea, isla mar ahaantaana ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada taariikhiga ah ee uu qaaday. Golaha wakiiladu waxa uu u mahadnaqayaa dowladda Guinea Conakry ee sida maqaamka sare ah ku qaabishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiiladu waxa uu si xooggan u cambaaraynayaa hadallada cadaawaddu ka muuqato ee dowladda Xamar ka soo yeedhayay. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa kale oo uu ka fiirsanayaa mustaqbalka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya sida ay noqon doonaan. Gebagabadii, waxaa beesha caalamka golaha wakiilada Somaliland ka codsanayaa inaanay indhaha ka qarsan xaqiiqada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, isla mar ahaantaana si dhow ula socoto cadaawadda qaawan ee ula kaca iyo badheedhka kaga soo yeedhaysa dowladda Soomaaliya ee ku aadan Jamhuuriyadda iyo jiritaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Golaha wakiiladu waxa kale oo uu bulshada u qabtaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin cabashada shacabka oo uu dhageystay, islamarkaasina wax kasta oo shacabku ka cawdo waxa islamarkiiba tallaabo ka qaada golaha wakiilada, iyadoo guddoomiye Baashe Maxamed Faarax uu u xil saaro tiro xildhibaana ama guddi inay ka soo warbixiyaan cabashada dadweynaha ama isla xildhibaanada oo bulshada la wadaaga dareenkooda ku aadan cabashada markaasi ay bulshadu qabto.
Yaa inoo garsooraya? Aniga shaksi ahaan 10 mid baa laygu celi, kii 11aad baa layga aqbala. Intaa waan gunuusay.
Waxaan la nimo iyo meeshan maxaa ka socda? Shirkadaha qaar waxaa la yidhahdaa way eegaanoo iskaga xidh bay dhahaa.
Waxa ugu muhiimsan waxa weeye maanta dadku dalbanaya waa leyr jaban. Leyr jaban waxyaalihii ay ku cudurdaarteen mas-uuliyiinta kambaniyadaasina waa maqlayseen, in diesel laga dhaliyo, in mishiino laga dhaliyo, in dee maanta wind power iyo solar system inagu filan aanu dalka oolin, in dee shidaal uu isticmaalo oo taasina keenaysa dee cost dheeraada, inuu shaqaaluhu qaali yahay, in dowladdu cashuur ka qaado. Dee runtii waxyaalahaasoo badanna dee garowshiyaheeda ayay u baahan yihiin. Waxaana uun mustaqbalka ay inoo ballan qaadeen inay ku hawlan yihiin inaynu helo koronto jaban.
Haddaba muddadii uu xilka hayay Baashe Maxamed Faarax waxa uu qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo waxqabad fiican ah. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, waxayna noqon doontaa waxqabad taariikhda u gala oo lagu xasuusan doono Mudane Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland.
Soomaalida ayaa ku maahmaahda gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaa xusid mudan in guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle isaguna uu door firfircoon ka qaatay sidii Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay guddoonka ka yihiin isaga iyo guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ay guulo badan u gaadhi lahaayeen ay ka shaqaynayaan.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo tan iyo markii loo doortay xildhibaanada ahaa siyaasi firfircoon oo bulshada reer Somaliland ka kasbaday sumcad badan, waa siyaasi bisil oo hogaamin fiican ka sameeyey Golaha Wakiilada.
Soomaalida ayaa ku mahmahda libaax nin ganay iyo nin galladay kala og. Hoggaanka Golaha Wakiilada ee waxqabadka sameeyey bulshada Somaliland dhammaantoodba way wada aragtaa oo markhaati ayaa ay ka tahay.
Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxay ku suntan yihiin sumcad waxqabad, iyagoo tusaale fiican u ah shacabka reer Somaliland iyo siyaasiyiinta reer Somalilandba.
Telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV kala soco qeybaha kale ee waxqabadka Golaha Wakiilada Somaliland.